Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariida oo ku sugan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta ka warbixiyey kormeer uu maalmihii u dambeysay ku marayay xarumaha ciidamada qaranka Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland. Kormeerkaasi ujeedadiisu ahayd mid ugu kuurgelayay xaaladda ciidamada qaranka Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo ka waramaya kormeerkani ayaa sheegay:
Socodka iyagan wuxuu daaranaa inaan u kuurgalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kastuu dalka ka joogo. Waxaanu ka bilownay socodka tuulada Fuguxo oo uu degan yihiin ciidan urur la yidhahdo Horseed. Waxaanu marnay degmada Lughaya oo waxaanu u dhaafnay magaalada amba aagga Bariisle. Waxaanu soo marnay Geerisa oo ah saldhiggii koowaad ciidan qaranka halka laga maamulayay xaruntiisii tahay. Waxaanu marnay Madaxdadley, waxaanu marnay degmada Xariirad, waxaanu soo marnay hubka dhigista ciidanka ee degmada Boorama. Waxaanu u tagnay guutada 19aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla Boorama ah. Waxaanu imanay aaga ciidanka galbeed, taliska ciidanka aaga galbeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Goryo Cawl, oo nagu soo dhameynayeen saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay degan yihiin guutada Gabadiid iyo hurin ka mid ah taliska hoos tagta. Markaa dhammaan ciidankaasoo dhani dhammaantood way wanaagsanaayeen, aadna way dadaalayeen, heeganna way ku wada jireen. Difaaca dalkooga mar walba waa u diyaar, iyagoo ka shaqaynaya inay ka ilaaliyaan dhulkaa ballaadhan aad arkaysid. Cadow kastoo xadadka laba xadad baa u ah in ay ilaalinayaan. Waa ciidan u diyaara mar walba mashaakil kasta oo iman kara ka ilaalinaya. Waa ciidan difaacaya oo la shaqaynaya ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tihiin dee sharaftii dalka, waana idinka mahad celinaynaa idinkoo u huray dalkiina inaad nafihiina aada u weydaan.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.